Wararka ka imanaya magaalada Mumbai ee dalka Hindiya ayaa sheegayay inuu burburay dhisme saddex dabaq ahaa oo ku yaalay meel u dhow halkaasi horraantii subaxnimada maanta. Wararka ayaa sheegaya in tirada dadka geeriyooday inta la xaqiijiyey ay marayso siddeed ruux, sida ay qorayso warbaahinta maxalliga ahi. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in burburka dhismahani uu yimid xilli ay hurdeen badi dadkii degganaa dhismahani, waxaana la sheegayaa in qiyaastii ilaa 25 qof oo ka mid ahaa dad badan oo uu hoy u ahaa dhismaha burburay ay weli ku xayiran yihiin goobta. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee dalka Hindiya ayaa waxa ay sheegayaan in kooxaha dadka samata bixiya ay gaadheen goobaha dhismaha burburay, kaasi oo ku yaala magaalada Bhiwandi oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta magaalada ganacsiga iyo dhaqaalaha ku caanka ah ee Mumbai. Waxay ahayd uun bishii lasoo dhaafay markii ugu yaraan 13 qof ay geeriyoodeen kadib markii uu burburay dhisme ka koobnaa shan dabaq magaalo warshadley ah oo isla Mumbai u jirta qiyaastii 165 kilomitir. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.